Mawliid hebel sanadka hadda lasoo dhaafay waaye, nabigaa soo xaadiray, annagaa aragna dhaheen, sala Allahu calayhi wasalam.
Cajaa'ib.
Sheekhu horta tayaarka suufiyada iyo dariiqooyinka ayuu sheekh u ahaa, odayaashoodana ka mid ahaa, dadkuna waa ogsoon yihiin. Saa mar hadday tahay, dariiqooyinka suufiyada waxyaalo fara badan oo ummadda caqiidadeeda taabanaya oo cibaadadeeda taabanaya oo qur'aanka iyo sunnadaba khilaafsan ayaa lagu haystaa. Wax badanna horay loo sheegay, wax badanna la sheegi doono, la caddayn doono.
Xafladaha oo nabiga loo dhigaayo, nabigaa imaahayo, soo xaadiraayo.
Ciddii mawliidka inkirta, weylun lahu wa weylun lahu wa tabban lahu. Halaag ha ku dhaco oo halaag ha ku dhaco oo balaaya ha ku dhacdo, aafa ha ku dhacdo ninkii mawlidka inkira. War waa masalo muran ku jiree, sidanaa xoog badan iyo sidanaa iga xoog badan iyo sidanaa ila quma bay mudan tahay. Ninka kugu khilaafsanay weyl iyo tabban ma mudna. Waxaa ka mid a dacwa alijmac calaa jawaazi alixtifaal bilmawlid. Wuxuu yidhi culimmadoo dhan baa isku raacday mawliidku inuu bannaan yahay. Wax isku raacayna ma jiro. Culimiya caamuhu waa la ogsoon yahay inay masalo khilaaf iyo muran badan ka jira ay tahay ilaa waqti hore iyo ilaa hadda. Khaladaadka cilmiga ka mid tahay. Waxaa ka mid ah cidda mawliidka diidan inuu yidhaahdo sheekhu iska dhaaf, daliil ma hayo, iyadu waa iska caadi, inuu yidhaahdo xishoodna ma leh, alla ka cabsina ma leh, xaqana uma hoggaansamo. Oo culimo waaweyn oo ajilaa ah mawliidka diido, cid walbaba leh, xishood mayna lahayn miya? Alla ka cabsina mayna lahayn miya? Marka waxa weeye waxaan yayna gaadhsiisnaanin sidaas taa horoo kale, laakiin waa dhowr baydoo mawliidka uu ka tiriyey oon haddana muxuu ahay meel ku arkay ayaa iyagana waxaasi ku jira. Mar labaad baan marka ku celinayaa, khaladaadka kitaabta ku jirta ama kitaabta sheekha ama sheekh kale ama wadaad kale ku jirtaay in la baraarujiyo, ummadda loo sheego, la yidhahdo waa khaladaad ahay, layska ilaaliyo. Isaga dantiisa wey sheekha, ummadda iyo diinteedana danbay u tahay. Cayna ma aha, falagaadana ma aha. Ninkii saa u qaatayna wuu khalday.
Anagoo taas ka ambaqaadayna, waxaan rabnaa inaan dul istaagno hadalkii sheekha ahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu imaado xafladaha mawlidka. Waxaan rabnaa inaan ogaano arrintaasi maxaa ka jiro. Ma runba nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam ma ka qayb qaata xafladaha mawlidka, mise arrintaasi waa khuraafa min khuraafaat asuufiya?
Xafladaha oo nabiga loo dhigaayo, nabigaa imaahayo, soo xaadiraayo, sala Allahu calayhi wasalama, sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa fiican marka maadaama ay ixtimaali karto xaflad kasta oo nabiga loo dhigaayo inuu suubanaha soo xaadiro, in edeb laga qaato oo aan la harhadlin, in laga edeb qaato oo iska dhigto ka'annaka adigoo xabiibka hortiisa fadhidid. Culamo badan aa sheegtay, anoon ban sheegaynin, waxaan meel ku arkay mawliidka la yidhaahdo deebiciga, nimaa rasuulka ku arka calayhi salaatu wasalaam inta akhriyey, nimaa rasuulka arkay, wuxuu yidhi ru'yow nabiga ku arka calayhi salaatu wasalaam, soo jeed aheedana ma ogiye, mawliidkaas min awal ilaa aakhir maha lagu akhrihaayo waa imaadaaha nabiga yidhi u dhahay calayhi salaatu wasalaam. Ru'yaduu ku dhahay nabiga wadaadkaas, mawliidyada kale toosta qaybaan ka imaadaa sida nafteeda waayo, been ma sheegin wadaadkaas. Maxaa yeelay waxaan ku dhaaro karaa dad aniga ii yimid oon aqaano inay yidhaahdeen mawliid hebel sanadka hadda lasoo dhaafay waaye, nabigaa soo xaadiray, annagaa aragna dhaheen, sala Allahu calayhi wasalam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبابي، soo dhawaada. Sida maqlayseen, sheekha wuxuu yidhi xafladaha oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam loo dhigo, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa imaado. Arrintaasi talow maxay ku sugeen? Waxay ku sugeen wax waaye ru'ya. Sheekha wuxuu yidhi anoon been sheegaynin, ma aqaani Hal haadihi tariiqa cilmiya oo wax lagu sugo? Dabcan jawaabtu waa maya waaye. Waxaana daliil u ah maanta suufiyada qof mukhaalif ah haddii oo hadalkaas ku hadli lahaa ma aqbali lahayn. Marka waxaa ku jirnaa zaman oo aslan itusi itaabsiya, macnaha hadal soconaya ma aha. Anoo been sheegaynin macnaheedii kama dhigno qofkaasi wuxuu sheegay in ay xaqiiqo tahay, in ay run tahay, ya ma aha. Waayahay, wuxuu yidhi anoon been sheegayn waxaan meel ku arkay buu yidhi mawlidkan la yidhaahdo deebiciga nin baa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ku arkay. Wuxuu yidhi riyow ku arkay rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam iyo soo jeeday ahayd ma ogi buu yidhi. Macnaha shakiyaa galay, ru'yo may ahayd, soo jeed ma ahayd, ma ogi buu yidhi.
Anoon been sheegaynin waxaan meel ku arkay mawlidka la yidhaahdo deebiciga, nimaa rasuulka ku arka calayhi salaatu wasalaam inta akhriyey, nimaa rasuulka arkay. Wuxuu yidhi ru'yow nabiga ku arka calayhi salaatu wasalaam, soo jeed aheedana ma ogiye.
Mawlidkaasi hee oo deebiciga ah min awal ilaa aakhir wax waay meeshaasi lagu akhriyo waa imaadaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam riyuu ku dhahay wadaadkaasi. Hadalkan oo sheekha soo naqliyey oo ninkaasi yidhaahday, waxaa rabaa inaa ogaano maxaa farqi u dhexeeyo hadalkan hadda aan maqlaynay iyo nimankii wadaaciinta ahaayeen ay sameynayeen axaadiis oo been ah. Kuwaasi waxaa ka mid ah kuwo oo culamo iska dhigi jireen, waxay mar walba ay ku been abuuranayeen nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam. Waa maxay farqiga u dhexeeya kan hadalkan hadda la imaaday iyo kuwaasi? Bal waxaa leenahay kuwa ay la imaadeen axaadiidta beenta ah sida Nuux Aljaamac iyo Maysara ibna Cabdirabbihi iyo kuwaasi waxaa ahaay waa kuwo hee ay rabeen in ay dadka ku xiraan Qur'aanka. Markaas waxay samaysteen axaadiis been ah. Waxay dhaheen rasuulka sala Allahu alay wasalam ayaa yidhi man qara'a, qofkii akhriyo, kada wa kada wuxuu helaya kada wa kada. Axaadiis been ay samaysteen. Ujeedkoodina waa maxay? Muxuu ahaa? Waxay rabeen dadka inay hee ku xiraan Qur'aankii. Kuwaasi waa laga diiday, lagama aqbalin. Kuwaasi wadaaciinta ahaayeen iyo kan hadda hadalkan soo naqliyey hadda miisaan la saaro, dee kuwaasa waxay noqonayaan kuwo roon ayay noqonayaan, laanna kan hadda hadalkan soo tabiyey oo leeyahay rasuulka sala Allahu alay wasalam ayuu wuxuu xaadiraa ama imaadaa mawlidka deebiciga, waxay tusinaysaaba aslan waa qof rabo suuq inuu u yeelo hee mawlidka la yidhaahdo deebiciga, oo leeyahay mawlidada kale sida barzanjiga oo kale nabiga sala Allahu alay slam marar qaar wuu imaadaa, laakiin wuxuu u badan yahay waa maxay? Deebiciga ayuu u badan yahay. Idan waxa waaye imaada mawlidkaasi waaye. Qofka hadalkan yidhi wuxuu la mid yahay kuwii suuqleyda ay ku been abuuran jireen nabigana sala Allahu alay wasalam oo wadaacinta ahaayeen. Qofka hadduu rabo bidaacadiis in u gadanto, xadiisu iska alifhay. Markaas wuxuu dhahay nabiga sala Allah alay slam wuxuu yidhi qofkii cuno sidaan iyo sidaan wuxuu helayaa, sidaan iyo sidaan uu helayaa. Kuwaasi suuqleyda iyo kan waa isku mid weeyaan. Nacam, kuwaas waxay rabeen wuxooda in uu u gadmo, suuq u yeelaan. Kanna ya wuxuu rabaa faqad waxa waaye mawlidka deebiciga mataqaana inuu suuq u yeelo oo dadka maaragtay sidaas kusoo jiito. Marka sheekadan nabiga sala Allah alay slam ayaa meel imaado iyo nabiga meesha lagu arkay iyo waxyaabahaasi waa khuraafaad weeyaan. Waxaan caddayn u ah in ay khuraafo tahay. Awalan waxaan leenahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dib dambe uma soo laabanayo noloshan adduunka. Rabbi wuxuu yidhi innaka mayitun wa inahum mayituun. Arrintan in oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dib dambe usoo laabanayn noloshan adduunka ah, arrintaasi waa arrin ijmaac weeyaan. Ijmaacaasna waxaa sheegay Ibn Xasm raximah Allahu tacaala, wuxuuna ku sheegay kitaabkiisii Maraatib Lijmaac, wuxuuna yidhi sida tan: wattafaquu ana Muxamadan calayhi assalaam, waxay isku itifaaqeen in Nabi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam wa jamiica asxaabihi, iyo dhammaan asxaabtiisii, laa yarjicuuna ila addunyaa, dib dambe uma soo laabanayaan noloshan adduunka ah, ilaa xiina yubcathuun, ilaa goortii bacdiga ee dadka dhan lasoo saarayo maca jamiici annaas. Midda kale oo culamo fara badan ayaa radisay hadalka oo ah in nabiga sala Allahu calayhi wasalam soo jeed lagu arki karo iyo qada lagu arki karo, waxayna ku radiyeen bilcaqli waalnaqli labadaba. Waxaana ka mid ah culammadaasi Alimaam Asancaani raximahu Allahu tacaala fi kitaabihi Alinsaaf fi Xaqiiqati Alawliyaa, wuxuuna yidhi sida tan: waalxaasilu ana hada kalaamun laa yajri bihi aqlaam man lahum cuquul. Xaasilka waxa waaye hadalkaasi kuma dareerayo buu yidhi aqlaamta kuwa caqliga u saaxiib ah, fadlan iska dhaafee canman yacrifu athaarata min cilm, qof leh ama garanayo wax uun raad cilmiga macquulka iyo manquulkaba. Waqad habata ana Abaa Bakrin Asidiiq, waxaana sugnaaday buu yidhi in Abubakr Asidiiq iyo Cumar Alfaaruuq kaana yatamanayaani low sa'ala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama can masaa'ila min cilmi ddiin.
Abubakar iyo Cumar waxay tamaniyayeen hadday suurtagal u ahaan lahayd in ay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam weydiiyaan su'aalo, su'aalahaasni ku saabsan diinta oo markaasi ku taagneyd Abubakar iyo Cumar. Kadib wuxuu soo qaatay imaamka tusaalooyin buu soo qaatay. Abubakar wuxuu soo qaatay goortay u imaanaysay haweeneydii ay dalbanaysay dhaxalkeedii ay ka dalbanaysay wiilkii ay ayay u ahayd. Markaas wuxuu u baahnaa Abubakar Sidiiq nebiga haddii ay suurtagal ahaan lahayd in uu dadka u muuqdo oo usoo baxo, dee wuxuu usoo bixi lahaa Abubakar ayuu usoo bixi lahaa. Kadalika alxaal wuxuu soo qaatay Cumar bn Khataab, sidaas oo kale masaa'il ayay ku taagnaayeen. Marka hadday suurtagal ahaan lahayd Rasuulka sala Allahu alayh wasalam in uu dad usoo baxaayo, dee wuxuu usoo bixi lahaa Abubakar iyo Cumar ayuu usoo bixi lahaa. Nacam. Kadib wuxuu yidhi: wakam min masaa'il ijtahada fiiha asaxaaba wahum fi lxujra annabawiya wa fi lmadiina altayiba. Imise masaa'il ee saxaabada ku ijtihaadeen iyagoo u dhowaayeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Madiinada ay joogeen. Fakayfa saaqa lahum alijtihaadu? Sidee ku dhacday in ay ijtihaad la imaadaan maca imkaani wujuudi nasi wa akhdihi can lisaani lmustafa sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo hee suurtagal u ahayd, maadaama ay leeyihiin nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa la arki karaa iyo qada ayaa lagu arki karaa, dad buu usoo baxayaa, dee saxaabadii ijtihaad ma la imaan lahaynba aslan. Mar haddii nas la helaayo, dee ijtihaadka meesha wuu ka baxaya, la ijtihaada maca nas. Idan nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadduu dad usoo bixi lahaa, wuxuu usoo bixi lahaa saxaabadiisi ayuu usoo bixi lahaa. Saxaabadiisna ijtihaad ma la imaan lahayn, iyagoo hee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u dhowaa ee ag joogeen, xujradiisi ay u dhowaayeen, dee wuu usoo muuqan lahaa hadday arrintaasi suurtagal ahaan lahayd. Kadalika alxaal waxaa ku ilzaaminayna, waxaa leenahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam haddaad leedihiin soo jeed baa lagu arkayaa, arrintaasna waa suurtagal weeyaan. Bal waxaa rabnaa ilzaamaadkan ciddii ka baxsan karto ha ka baxsato. Mar haddaa nolol aa u sugtid, aa dhahdid nabiga sala Allahu calayhi wasalam macnaha noloshan adduunka, haddaa mar aa u sugtid, macnaha waxa waaye waxaa u sugtay takliifkii ayaa u sugtay. Mar haddii takliifkii aa u sugtay, waxaan leenahay ummaddii baahi ay u qabaan nabiga sala Allahu calayhi wasalam, maadaama arrintaas ay tahay arrin oo suurtagal ah ay leeyihiin dadku u muuqda, dadku usoo baxa, dee ummaddii khilaaf fara badan ayaa yaalo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa xasmin lahaa khilaafkaasi, ummaddiina u caddeyn lahaa xaqii. Marka waxay tuhmooyeen ya bisuura غayr mubaashira maaragtay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam kaannahu muqasir ee waajibkii iika maaragtay dusha ka saareen. Waxay dhaheen nabiga sala Allahu calayhi wasalam dadku u muuqdaa. Idan meesha waxaa ka dhalanaya, walciyaadu billah, kaana nabiya sala Allah alay slam muqasir fi ummatihi. Marka waxaa mudan in la isweydiiyo, war shacaa'irtii aan khilaaf ka taagnayn sida salaada iyo jihaadkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay leeyihiin sida ika ay u dhigayaan weeyaan hadalkoodii ama ka laazimayo hadalkoodii weeyaan. Waxay leeyihiin Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu daneeyaa faqad waxa waaye xafladahaasi ee meesha lagu ciyaarayo ayuu daneynayaa. Arrintaasi oo aslan eeba tahay arrin oo lagu heesto suufiyada, ummadiisii kalena yaa salaad inuu dadka tujiyo ee dad inuu hogaamiyo, qaa'id inuu ummadda maaragtay dadka tawjiihiyo, waxay leeyihiin waxyaabahaasi nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma daneeyo. Haye, ummaddii oo u baahan qaa'id, u baahan cid ay hogaamiso ay u baahan tahay, bilaahi calaykum, ma waxaa leedihiin nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aadayaa xafladahaasi lagu boodbooda ayuu aadaya, uu xaadirayaa, ee meeshii kale ee ummadda u baahneed inuu imaado oo ka qayb galo oo hogaamiyo ummaddii, maya, ma muuqanayo, dadkana uma soo baxaayo.
Waxaa leedihiin
Waxaasi waa meel kaga dhac weeyaan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Idan meesha waxaa ka soo baxaayo suufiyada waxay ay wataan waa khuraafaad weeyaan. Haddii kale de waxa waaye nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayay tuhmayaan.
Dabcan suufiyada iyo annaga waxaa isku heesana waxaa ka mid ah masaadir talaqi.
Waxaa labaad ay wax ka qaataan sida ay sheegayaan nabiga calayh salaatu wasalaam, ama hurduu wax ugu sheegaa ama soo jeed bay wax uga qaataan oo nabigaa ii sheegay. Soo hadda wasiiqadii la qaybinayay khaadimu nebiyi baa nabiga ku riyoodayo saa yeeluu yiri, luqad kasta lagu turjumaya maydan arag. Ninbaa wuxuu ku leeyahay waan riyooday, nabigaa ku riyooday, saasuuna yiri, nabiga way ka qaataan. Ninna wuxuu ku leeyahay nabigiibaaban anoo soo jeeda arkay. Walidaalika Dahabi markuu sheegayay fii miisaan alictidaal, nin buu ka sheekeeyey ratan la yidhahdo Hindiya joogay.
Miisaan ictidaanka xarfu ra'yi ku noqda. Ratan ulhindi buu wamaa adraaka maa ratan. Shaykhun dajaalun bilaa raybin, beenlow aan shaki ku jirin wey. Oo maxaa dhacay? Dahara bacda 600, qarnigii lixaad kadib oo qarniga toddobaad uu soo baxay. Faddaca suxbata, saxaabi inuu yaho nabiga la kulmay buu sheegtay. Wasaxaabatu laa yakdibuun. Wa hada jariiun cala Allahi wa rasuulih. Hadii cibaaratu dahabi, erayada carabi dahabi saasay ahaayeen. Hadda mid joogaa wuxuu ku dhihi nabigii baa arkay, nabigiibaa ii yimid, nabigiibaa saa i yidhi. Wareedha nabigu saxaabadu markay isleynayeen calayhi salaatu wasalaam, ee Cumar markii la dilayey ma soo bixin, oo Cuthmaan markii la dilayey ma soo bixin, oo Cali markii la dilayey ma soo bixin, oo saxaabadu markay isleynayeen ma soo bixin, oo markii intii Kacbada la isku laayay Ibnu Zubayr lagu weeraray manjaniiqda Xijaaj la gubayay ma soo bixin. Wareedha wadaadkan unduurka cidlada uu kula kulmaya maxay tahay? Iyadana waa baabo seese ku ogaaday ciddan u arkay nabigii inuu yahay. Markii dambe waxay gaadheen Jibriil baanu xalay wada fadhinay, adiga Jibriil baa sheekaysanay. Nin haddaba nool reedhawaad qabsataa dana magaciisa sheego soo adeerkaa maa reer buu soo martiyey. Anu waan aqaanaa ninka, nolol baan ku ogaa. Reer buu soo martiyey. De markuu reerka soo martiyo habeenkii gabdho yaryarunbaa loo soo diraayoo duuga. Waxaan gabadh yar ahaydna ma duugto. Gabdhihii mid kamida wadaadkii iska tegiyey baa uur ku soo baxay. Waxaa la aabbaheed yidhi naa waxan muxuu yahay? Ed sheekhii bay tiri, sheekhii wey, sheekh adii dirtee duugayey, sheekhii wey balaayadee. Sheekhi wuu qayliyey oo duqii isagii baa maqloon meelaha ka dheerayn, isagoo ordigu yimid. Xaaskayga maxaa laga rabaa? Ninkii aabbaheed waa xanaaqo, wuxuu gabadhayda yaa kuu meheriyey? Wuxuu yidhi Jibriil iyo Sheekh Jilaani baa ii meheriyey. Jibriil iyo Sheekh Jilaani baa gabadhan ii soo meheriyey. Marka Jibriil baan is aragnay iyo Jibriil baa saa ii sheegay iyo mid ka mid ahna gabadh buu qabay, way umushay. Walaasheedoo ka yar baa loo soo diray inay umul bixiso. Ninka haddaan sheega waa garanaysaan, awliyaa u taqaanaan. Anugu laakiin dadkuu dhalay baan arkay. Gabadhii yarayd buu uureeyey. War waa sidee baa li laba walaalaha sidan? Jibriil baa ii meheriyey buui. Gabadhii uu sidaa ku uureeyey wiilkay dhashay baan aqaanaa oon anugu arkay. Wiilkay dhashay gabadhii yaraydee uureeyey Jibriil baa meheriye la yidhi baan anigu nolol baan ku ogaa. Waagii igu dambaysay 8 9 8 9 89 90-kii horaanteedii, 89-kii dhammaadkeedii baa Mombaasa igu dambaysay isagoo jooga. Intaa usii dhaafi maayo. Marka Jibriil baan la hadlay iyo malag baa ii waxyooday iyo haatuf baa ila hadlayna waxbaa laga qaataa. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay wax ka qaataan ee masaadirta ah, waan riyooday. Somayda arag qubuurtan tiro badan. Hadda qabru Zaynab binti Rasuulilaahi Dimashq mid baa ku yaalla, waan tegey. Asalkeedu Madiinay ku aasan tahay oo nabigoo nool bay dhimatay. Meelo kalena kuwo kalea laygu sheegaya oo qabru Zaynab oo Masarana waa lai sheegay, anuma tegin. Qubuurtan sideedaba waxay ku badatee Sheekh hebel baa intaasoo meelood ku aasan, soomaydan maqal. Waxaa jira qaacide iyo system riyo ku salaysan oo la raaco. Nin wadaadaa riyoon, sheekhii Sheekh hebel ahaa meel heble inay isku arkeen buu ku riyoon, meeshii buu calaamadayn, calaamad qabri baa laga taagayo. Sheekh hebel maadaama lagu arkay qabrigiisi baa laga dhis. Horta saasay ku bataan qubuurtani. Riyada iyo manaamaadka Sheekh Isxaaq Shaatibi baa ka sheekeeyey raximah llahu tacaala. Dadka aan waxba macnada diin ku salayn markuu ka hadlaya buu ictisaamka wuxuu ku yidhi waadcafu haaulaai ixtijaajan, inta aan soo sheegnay qolada ugu daliil xun ugu tabardaran, qawmun istanaduu fii akhdi alacmaali ila almanaamaat, qolo ku tiirsada oo camalkoodii ka qaatay hurdo iyo riyo. Wa aqbaluu wa acraduu bisababihaa, waxbay samayn waxna way ka jeesan hurdo sababteed waxay riyo ku arkeen. Fayaquuluuna ra'aynaa fulaanan, ninkii fulaan ahaaye wanaagsanaa baan aragnay. Faqaala lanaa utrukuu kada, wuxuuna yidhi waxaa iska daaya, wacmaluu kadaa, waxaana sameeya, waxaasaa idin sadaqa ah, balaayadaasaa soo socota, waxaasaan ku riyooda in la qasho meel xoolaha waxaa weye xoolo badan ku dhammaadeen waad aragteen.
Wuxuu leeyahay marka wayattafiqu milu hada lilmutamarisiina birasmi suufiyati. Arrintaa waxay aada uga dhacdaa kuwa calaamadaha suufiyada wata. Wa rubamaa qaala axaduhum, waxaa dhici karta midkood inuu ku yidhaahdo: ra'aytu nabiya fi nnawmi faqaala kada wa kada, nabigaan arkay hurdo ku arkoo saasuu yidhi, wa amaranii bikada, saasuu amray. Markaasuu riyadii ku camalfali, fayacmalu biha wayatruku biha, mucridan can ilxuduudi almawduucati fi shariicati, xuduuddii shariicadoo dhanna wuu ka jeedsanoo wuu ku tumani.
أنصح الجميع بأن يقوموا لله وأن يحاربوا كل ما يخرج بين الناس مما يخالف شرع الله من الحداثيين والشيوعيين أو العلمانيين أو الصوفيين أو غيرهم من سائر صنوف أهل الباطل.